Maantay waxaa halkan nooga furma shirweyne Soomaaliya iyo adduunka ah, Soomaaliya iyo isbahaysiga IMCTC, isbahaysiga dowladaha Islaamka ee argagixisla dagaalanka. Shir weyn baa halkan ka dhaca maanta oo ay tahay 22-ka bisha. Shirkan wuxuu ahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd in la daah furo mashaariic aad ugu muhiim ah isbahaysiga oo isbahaysigu uu ka fuli doono Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo mashruuca koowaad oo la yidhaha Iclaamiyu Salaam, miidiyaha dalka oo isugu jira private iyo public iyo social media influencers, in dal wajahaya argagixiso, dagaallo sokeeyana ka soo kabtay, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, danaha amniga uga shaqeeyaa. Waxaa workshop soconaya ilaa 3 maalin weeye. Workshopkaas kadibna waxaa waaye waxay baahi doonaan miidiyuhu fariimo nabadda ah ayay baahi doonaan. Shirku aad ayuu muhiim u ahaa. Ilaa waxaa ka soo qayb galay 20 safaaradood oo caalamiya, ilaa wakiilada waxaa ka soo qayb galay 43 dal. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 21 hay'ado dowladeed ka socday, hay'adahaas oo ah hay'adaha dowladda mashaariicda laga fulinayo. Alxamdulilah, shirkii maanta wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad u fiican buu usoo gabagaboobay, si aad u wanaagsan buu usoo gabagaboobay. Waxaa shirka noo soo xiray wasiirkeena gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa shirka furfuray isagana xogayaha guud ee isbahaysiga IMCTC, Jenaraal Maxamed Siciid Muqaydi. Shirkii si fiican buu ku dhacay. Mashaariicdaas taxaalufku fuli doonana waxaan rajaynaynaa inay noqoto mashaariic kabta amnigeenna oo hay'adaheenna amniga iyo ciidamadeenna ka caawisa in ay la dagaalamaan argagixisada, oo awooddooda iyo qalabkooda iyo waxaasoo dhanba, maxaan ku idhaha, xoojisa. Taxaalufku Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha uu focuska saaray, waxay ka mid tahay dowladaha ugu muhiimsanoo mashaariicda ugu badan ka qaadatay, ka faa'iidaystay ka mid tahay Soomaaliya. Annaga oo ah safaaraddii Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya ee taxaalufka u fadhiyey Soomaaliya taxaalufka u fadhiyey, waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda dowladda, wasiirada, taliyaasha ciidamada, martida kala duwan, safaaradaha maanta ka soo qayb galay oo nala qurxiyey eventigan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dalkeennu inuu ka faa'iidi doonaan rajeynaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.